Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Allahuma wafiqna min alqowli waalcamali lima tuxibuhu watardaah. Caawa oo ah habeen Axada, taariikhda hijriguna ay marayso 21-kii bishii 12aad ee Dulxijo 1442-kii, oo ku beegan 1-da bishii sideedaad 2021. Sidii aynu u ballansanayn, waxaynu bilaabi doonnaa kitaab kooban oo magaciisa la yidhaahdo Tacliimu Almutacalim Dariiqa Tacallum. Tacliim almutacalim, kii wax baranayey oo la barayo, dariiqa tacallumi, waddadii waxbarashada ayaa loo qeexayaa oo loo tilmaamaya. Waa kitaab ka hadlaya cilmiga qiimaha uu leeyahay, qofka cilmiga doonaya ee dalbaya sida uu dadka ula dhaqmayo, culimmada wax u dhigaysa sida uula dhaqmayo, kutubta uu dhiganaya sida uula dhaqmayo, dadka asxaabta ah ee wax la dhiganaya sida uula dhaqmayo, iyo guud ahaan bulshada uu ku dhex nool yahayba sida uu ula dhaqmayo. Kitaabka cidda qortay magaceeda si toosa looma garanayo. Sheekha kitaabka qoray magaciisa si toosa looma garanayo. Waxay culimmadu ku tilmaameen uun in la odhan jiray Burhaanuddiin Azarnuujiyu. Culimmada qaarna waxay ku magacaabeen Burhaanul Islaam Azarnuujiyu. Magacan dambaana badan. Waxaa loo nisbeeyaa meel la yidhaahdo Zarnuuj. Zaa'ida waana la kordhigi karaa, waana la godi karaa. Yaaquut Alxamawi fii Mucjam Ilbuldaan isagu wuxuu ku dooranayaa in zaa'ida la godo oo la yidhaahdo Zurnuuj. Wa hiya baldatun mashhuuratun min bilaadi maa waraa'a nahri. Waa deegaan caana oo ka mid ah meeshii la odhan jiray maa waraa'a nahri. Waa yacni meel ballaadhan bay ahayd amba deegaan ballaadhan, waddamada Usbakistan iyo Afghanistan iyo meelaha iminka ay dhacaan weeyaan. Waxaa kaloo loogu dhawaaqi karaa, sida aynu sheegnay, Zarnuuj, waana dhawaaq ahaan sida loo badan yahay. Madhabkiisu marka la eego culimmadan uu kitaabka ku soo qaadanayo ee uu u tarjamaynayo, culimmadan uu soo qaadanayo hadalladooda, marka dib loogu noqdo tarjamadooda, dhammaantood waa culimo Xanafiya. Weliba wuxuu aad u soo qaadanayaa aqwaalu Abi Xaniifa wa saaxibeyhi, hadalladii Abu Xaniifa iyo labadii nin ee Abu Xaniifa madhabka la faafin jiray, Abu Yuusuf Alqaadi iyo Maxamed ibnulxasan Ashaybaani. Sidaa daraaddeed unbaa culimmadu waxay yidhaahdeen sheekhani wuxuu ahaa Xanafi. Culimmada uu wax ka qaatay kitaabkiisa unbay ka muuqataa, kitaabkan Tacliim Almutacalim Dariiqa Tacallum. Qaar ka mid a culimmadiisii ayuu wax ka soo guurinaya kitaabka dhexdiisa. Waxaa ka mid ah Burhaanuddiin Cali ibnu Abi Bakr ibni Cabdiljaliil, saaxibu Alhidaaya, kitaabka la yidhaahdo Alhidaaya ee weyne sheekhii iska lahaa. Wuxuu dhintay 593-kii markay maraysay taariikhda hijrigu. Kitaabkan La yidhaahdo Nasbu Raaya ee alimaam Azaylici uu qoray, waa kitaabku takhriijinayo Alhidaaya. Sheekhan kitaabkiisa aynu dhigayno, kitaabkan goortuu qoray iyo xilligu dhintay lama yaqaano. Waxaynu yidhi xataa magiciisii cid si quman u sheegtay ee ma jirto. Culimada qaar baa yidhi waxaa la odhan jiray Ibraahim, laakiin wax la hubo maaha. Wakhtiga kitaabka la qoray si toosa looma garanayo, wakhtiga sheekhan qoray uu dhintayna si toosa looma garanayo, laakiin waxaa loo badan yahay uun dabayaaqada qarnigii lixaad iyo bilowga qarnigii toddobaad inuu dhintay. Culimada qaar ba waxay dhaheen 610kii markay maraysay taariikhda hijriyadu ayuu dhintay. Culimada qaarna waxay leeyihiin 593kii. Waxaa ka mid ah Bakar Abu Zayd fii Xilyati Daalib alcilmi, 593kii, laakiin taa hore ayaa loo badan yahay. Kitaabkani waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul uu siiyey. Taasi waxayna tusinaysaa sheekhii qoray daacadnimadiisa, iyadoo magaciisii aan la garanayn oo taariikhdii kitaabka uu qoray aan la garanayn oo taariikhdii uu dhintay aan la garanayn oo tii uu dhashay aan la garanayn, ayaa haddana kitaabkiisii uu faafay. Waa daacadnimada qofka camalkan sameeyey ayay arrintaasi daliil u tahay. Kitaabkan markaa waddamada islaamka oo dhan uu ku faafsanaa, gaar ahaan wakhtigii Cuthmaaniyiinta. Xataa waa lagu dhigan jiray xarameynka Maka iyo Madiina. Bakar Abu Zayd wuxuu odhanayaa, iyadoo xaramka Madiine lagu dhigto oo mashaa'ikhdu ay xalaqaadka ku dhigaan ayaan soo gaadhay buu odhanaya. Innagana culimmadeennii hore Soomaalidu amba ardaydii hore Soomaalidu, inta aan loo bilaabin kutubta kale cilmiga, kolba fanniga loo bilaabayo, hadday tahay carabiye iyo hadday fiqi tahayba, kitaabkan ayaa loo dhigi jiray oo nooc waxa weeyaan kitaabkani dhaqan celina. Haddii loo dhigi lahaa dhallinyarada, amba iskuullada ha dhigtaan, amba madaariska qur-aanka ha dhigtaan, amba macaahidee, dhaqan celin wanaagsan bay u noqon lahay, siday ula dhaqmayaan kutubta, siday ula dhaqmayaan dadka wax u dhigaya, siday ula dhaqmayaan waalidkood, siday ula dhaqmayaan asxaabtooda. Aad bay arrintaas u anfici lahayd. Waana waxyaabaha cilmigeennii barakada ka qaaday, inaan aadaabtii cilmiga dadkii loo dhigay oo aan loo sheegin oo aan la barayn qofkii sheekhan cilmiga uu ka dhiganayo ixtiraamka uu ku leeyahay. Taana kitaabka dhexdiisaynu ku arki doonnaa. Wakhtigoo igu yar daraaddeed kitaabkaynu iska bilaabi doonnaa, waa inaanu iska dedejinno, maadaama jaaniska aynu haysanaaba laga yaabo 2 usbuuc inuu noqdoba. Marka waynu iska bilaabayna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wuxuu yidhi sheekhu: alxamdu lilaahi aladii fadala bani aadama bilcilmi waalcamali calaa jamiici alcaalam. Sharax buu leeyahay kitaabku, markaa sharaxaad haysaan weya, kolley takhriijiyana wuu leeyahay, nuskhooyinkiisuna aad bay isu khilaafsan. Alxamdu, mahad dhammaanteed iyo ammaan dhammaanteed, lilaahi, alla ayay u sugnaatay. Alxamdu, ammaan dhammaanteed, lilaahi, alla ayay u sugnaatay. Alladii, allihii, fadala, fadilay, banii aadama, bani aadamka fadilay, bilcilmi iyo walcamali, ku fadilay aqoon diineed iyo camalfal, calaa jamiici alcaalami, uunka oo dhanna ka fadilay. Wasalaatu, ammaan, wasalaamu iyo badbaadin, calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa labadaasiba ha ahaadaan, sayidilcarabi waalcajami, Carab iyo cajamba mudanahoodii aanay cidi hormarayn ahaa. Wa calaa aalihi, Nebi Maxamed kuwii raacayna dushooda ha ahaato ammaantaa iyo badbaadintaas. Wa asxaabihi, Nebi Maxamed ardaydiisii iyagana dushooda ha ahaato ammaantaa iyo badbaadintaas. Alxamdu, ammaan dhammaanteed, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, alladii, allihii, fadala, fadilay, banii aadama, reer Aadam ka fadilay, bilcilmi ku fadilay, aqoonta diinta iyo walcamali, camalfalka ay diinta ku camalfalayaan, calaa jamiici alcaalami, uunka oo dhan ka fadilay. Reer Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka oo dhan ayuu ka fadilay. Wa fadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Waa ka Ilahay yihi: walaqad karamnaa bani aadama. Bani aadamkii waanu karaamaynay, waxaanu ka doorannay waxyaabihii aanu abuurnay oo dhan baanu ka doornay. Muxuu Ilaahay ku fadilay? Waa bilcilmi waalcamali, waa aqoontii iyo camalfalkii. Alcaalamna iminka waxaa laga wadaa ismun likulli maa siwa Allah, wax kastuu Ilaahay ka soo hadhay, uunka oo dhan buu Ilaahay ka doortay. Wasalaatu, ammaan, wasalaamu, iyo badbaadin, calaa Muxammadin, Nebi Maxamed dushiisa ha ahaadaan ammaantaa iyo badbaadintaas, sayidil carabi walcajami, carab iyo cajamba mudanahoodii aanay cidi hormarayn ahaa, isagaa ugu fadli badnaa. Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra, waa ka rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Wa calaa aalihi, Nebi Maxamed kuwii raacayna ammaantaa iyo badbaadintaasi dushooda ha ahaato. Sida faraha badan aalka waxaa loo isticmaalaa qaraabadii nebiga ee isaga rumaysay. Qaraabadii nebiga ee beenisay ee ku gaalowday, dee kuwaasi duca ma mudna, naar bay galeen. Laakiin qaraabadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee isaga rumaysay ayaa aalka looga jeeda. Laakiin marmarka qaar baa waxaa loo isticmaalaa bimacna alatbaac, cid kasta oo Nebi Maxamed rumaysay, lab iyo dhadigba. Iminkana macnahaasaa laga wada. In macnaha laga wado waxaa u daliila atbaac lama raacin. Hadduu odhan lahaa sheekhu wa calaa aalihi wa atbaacihi, aalku wuxuu gaar ku noqon lahaa qaraabadiisii rumaysay. Laakiin maadaaman atbaac la raacin, aalku waa bimacna alatbaac. Wa asxaabihi, Nebi Maxamed ardaydiisiina ammaantaa iyo badbaadintaasi dushooda ha ahaato. Yanaabiicil culuumi walxikami, cilmiyada iyo murtida meeshii ay ka soo burqanaysay ahaa. Asxaabtii rasuulka ayuu sifeeyey sheekhu. Waxa uu ku sifeeyey waa kuwii diinta laga qaadanayay ee diintu halkay ka soo burqanaysay weeyaan bu. Waayo dee Nebi Maxamed iyagaa diinta inooga soo xambaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta wuxuu soo dhiibay Jibriil, Jibriilna wuxuu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed. Nebi Maxamedna dadkii wakhtigiisii noolaay oo asxaabtiya ayuu diintii u sheegay. Saasaa diintu ay nagu soo gaadhay. Yanaabic waa jamcu yumbuuc. Yumbuucna waxaa la yidhaahdaa caynulmaa, meesha biyuhu ay ka soo burqadaan iyo isha biyaha. Waana min baabi idaafati lmushabbahi bihi ila lmushabbah, mushabbahu bihigii buu idaafiyey mushabbih. Asalku wuxuu ahaa alculuum waalxikam kalyanaabic, markaa wuu isu idaafiyey. Yanaabicilculuumi, culuumta meeshii ay ka soo burqanaysay ahaa, walxikami, iyo murtidu meeshii ka soo burqanaysay. Wa bacdu, intaa kadib buuhi sheekhu, falamaa ra'aytu, markaan arkay, kaiiran, in badan oo min dullaabilcilmi ka mida kuwa cilmiga doonaya ee fii zamaanina, wakhtigeenna ku sugan, yajiduuna, markaan arkay iyagoo ku dadaalaya cilmiga, iyagoo ku dadaalaya Oo walaa yasiluuna aan gaadhayn, ila alcilmi cilmigii aan gaadhayn, aw min manaaficihi aw yuxramuuna, amba aan arkay iyada oo laga qadinayo, min manaaficihi cilmiga manaaficdiisa, waxtarkiisa, iyo wa hamaraatihi midhihiisa. Wahiya cilmiga waxtarkiisa iyo midhihiisu alcamalu bihi, waa in lagu camal falo, wanashru iyo in la faafiyo weeyaan. Limaa kii daraaddii baana looga qadiyay arrintaa, annahum iyagu akhda'uu waxay gafeen, daraa'iqahu waddooyinkiisibay gafeen oo ay seegeen, wa tarakuu waxay ka tegeen, sharaa'idahu shuruuddiisii bay ka tegeen. Wa kullu man qof kasta oo akhda'a ka baydha addariiqa waddada oo waddadii gafa, dalla wuu lumaya, walaa yanaalu ma gaadhayo, almaqsuuda wixii uu doonayey, qalla maqsuudkaasi ha yaraado, aw jalla amba ha weynaado. Markaan arkay arrintaasuu yidhi Sheekh oo kaa jawaabka, aradtu waxaan doonay, wa axbabtu waxaan jeclaystay, an ubayina inaan caddeeyo, lahum dullaabulcilmiga kuwa cilmiga doonaya inaan u caddeeyo, dariiqa tacallumi barashada waddadeedii, calaa maa kii xaalaan ku dul suganahay, ra'aytu aan ku arkay, fil kutubi kutubta, wa samictu aan ka maqlay, min asaatiidii mucallimiintayda, mucallimiintii ulilcilmi waalxikami aqoonta iyo murtida u saaxiibka. Rajaa'a ducaa'i raajiyan xaala aan ahay mid rajaynaya, adducaa'a duco ayaan rajaynaya, lii aniga lay duceeyo, min alraaqibiina kuwa doonaya, fiihi cilmiga doonayaan ka rajaynaya inay aniga ii duceeyaan, almukhlasiina ee la doortay. Ismi mafcuul in laga dhigaa fiican buu leeyay, laakiin haddii la idhahdo almukhlisiinana daacadda ah ee Ilaahay daraaddii cilmiga u dalbay, bilfawsi ay igu duceeyaan guul iyo walkhalaasi badbaado, fii yowmiddiini abaalgudka maalinkiisa. Bacdamaa intii dabadeed ayaan doonay inaan waddadii cilmiga dadka baro, istakhartullaaha alle aan weydiistay sida roon inuu ii dooro, fiihi kitaabkaa ururintiisa, wa samaytuu waxaan ku magacaabay tacliima almutacallimi kii wax baranayay oo la baro dariiqa tacallumi waddadii waxbarashada. Intan sheekhu waa hadal iska cade, wuxuu inoogu sheegayaa waxa ku kalifay ee ku xambaaray kitaabkan inuu ururiyo. Waa tii aynu sheegaynayoo wuxuu yidhi sheekhu waxaa igu kalifay kitaabka inaan ururiyo ardaydii cilmiga dalbaysay wakhtigayga joogtay, oo waxaan arkay cilmigii dadaal fara badan gelinaya oo ku rafaadaya, laakiin haddana cilmigii aan gaadhin. Amba maye markay cilmigii ku rafaadaan way gaadhayaan, laakiin cilmigoodii baan midho yeelanayn oo barakaanu yeelanayn oo kuma camal falayaan oo ma faafinayaan oo dadkii ma gaadhsiinayaan. Waa maxay sababtu in cilmigii lagu dadaalo oo aan la xasilininba, amba cilmigii lagu dadaalo la xasiliyo, laakiin cilmigii baraka iyo midho aanu yeelan oo aan lagu camal falin dadkii loogu yeedhin? Sababtu waxaa weeyaan buu yidhi, limaa annahum akhda'uu daraa'iqahu, waddooyinkiisii ayay garab mareen, shuruudihii cilmigay ka tegeen. Nin kasta oo wax doonaya laakiin wixii uu doonayay waddadiisii waddo aan ahayn maraana, dee wuu habaabaya, wixii uu doonayay iyo himiladiisiina ma hananayo. Waxa uu doonaya amba wax yar ha noqdo amba wax weyn ha noqdo. Maadaama taasi ay dhacday, waxaan jeclaystay buuri sheekhu inaan dadka u caddeeyo waddadii saxda ahayd ee cilmiga loo marayay. Marka aan dadka u caddaynayo waddadii saxda ahayd ee cilmiga loo marayeyna, maaha inaan anigu wax curinayo oo anigu aan wax amaamudayo oo aan hal abuuraye. Culimmadaydii wixii talooyine hore ay u dhigeen ee ay u soo jeediyeen ayaan ku sixir goosanaya oo dadka aan u sheegaya oo aan xasuusinaya. Culimmadii aqoonta iyo Murtida iyo waayo aragnimada lahaa. Maxaan sidaa u samaynayaa? Waxaan ka rajaynayaa buuri dadka cilmiga doonaya ee daacadda ahi inay ii soo duceeyaan inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha mid guulaysta iga dhigo, dhibaatada mid ka badbaada iga dhigo. Weliba markaan go'aansaday inaan dadka u caddeeyo waddada cilmiga, iskamaan bilaabin buuri sheekhu, kumaan dhufanu, laakiin istikhaaro, ducaaul istikhaara soo lama garanayo. Marka qofku dan uu leeyahay, ducaaul istikhaaro inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto intuu laba ragcadood tukado sida u khayrka badan ee isaga u wanaagsan, ilaan Ilaahay baa dantiisa uga warroonay inuu u dooru waafajiyo. Ilaahay baan marka hore weydiistay buuri dantayda inuu ii dooro, kadib baan go'aansaday inaan kitaabkaa qoro. Wa bacdu, intaa kadib buuri, falamaa ra'aytu, markaan arkay, kasiiran in badan. Ra'aytu waxaa laga dhigi karaa ra'aadii bimacnaa absara ee halka mafcuul qaadanaysa, waa sidaan ku laqbeeye. Kasiiran waa mafcuulkeedii, yajiduuna markaa jumlada inaad xaalaysay noqonaysa. Shaarixu laakiin wuxuu dooranaya ra'aytudii ogaalkahayd in laga dhigo bimacnaa calima, kasiiran mafcuulkii koowaad, jumladaa yajiduunana laga dhigo mafcuulkii labaad. Saasaaba inoo fududoo. Wuxuu uhi wabacdu, intaa kadib, falamaa ra'aytu, markaan ogaaday, kasiiran in badan, intaa badanoo min dullaabilcilmi, kuwa cilmiga doonaya ka mid ah, oo fii zamaanina, wakhtigeenna ku sugan, yajiduuna, markaan ku ogaaday inay yihiin kuwo ku dadaalaya cilmiga, ku dadaalaya, yajiduuna fi lcilmi, yajiduuna min aljiddi baa laga keenay, wa huwa sacyi, waa dadaalka. Waa haddii ficilka hulaasi laga dhigo. Waxaa kaloo loo dabdin karaa yujiduuna oo laga keenay min ajadda ijdaadan, iyada lafteeduna waa bimacna sacyi. Marka lafdigunbaa labadaa qaab loogu dhawaaqaya, laakiin macnuhu waa isku midu. Yajiduuna, markaan arkay inay yihiin kuwo ku dadaalaya cilmiga, ila alcilmi jaar iyo majruurka ha ku tacalluqinin yajiduuna, waayo ficilkaasi wuxuu ku gudbaa fii jadda fi lamri, jadda fi lcilmi baa la odhanaya, laakiin jaar iyo majruurka waxaa lagu tacalluqinaya walaa yasiluunada dambe, ilan wasalaa ku gudubta ilaa moogta oo walaa yasiluuna aanay gaadhayn, ha ku dadaalaan cilmigee, walaa yasiluuna aanay gaadhayn, ila alcilmi, cilmigii aanay gaadhaynin, aw min manaaficihi wa samaraatihi. Labadaa damiir waxaa loo celinayaa manaaficihi wa samaraatihi, cilmiga. Yuxramuuna, jaar iyo majruurka min manaaficihi wa samaraatihina maxaa lagu tacalluqinaya? Yuxramuunada dambe. Kutubta qaar baa aw halkaan ka dhigayna wow ka dhigaysa. Haddii wow laga dhigo, macnuhu wuxuu noqonayaa ardaydii cilmigii way ku dadaalaysaa, cilmigii ma gaadhayso, cilmigiina waa laga qadinaya oo cilmigii waa laga hoojinaya, maba baranayaan bay ka dhiganta marka. Laakiin haddii aw la isticmaalo, labada macne laba baaboo kala duwan bay noqonaya. Ta hore waxa weyn cilmigii way baranayaan, way ku rafaadayaan, mana gaadhayaan. Kow, aw yuxramuuna min manaaficihi wa samaraatihi, amba may cilmigii way gaadhayaan, way baranayaan, laakiin cilmigoodii wuxuu noqonayaa mid bilaa waxtara oo bilaa midha. Marka labadaasi ay u dhici kartaa. Wa yuxramuuna aw yuxramuuna, amba cilmigii markay ku dadaalaan way baranayaana, waxaa laga qadinayaa min manaaficihi, cilmiga waxtarkiisii, iyo wa samaraatihi, midhihiisi. Cilmiga waxtarkiisi iyo midhihiisi waa maxay? Wa hiya alcilmu bihi, waa in cilmigii lagu camal falo, wanashru, isla markaana la fidiyo oo la faafiyo. Haddii cilmigii diinta aad barato oo laakiin aad ku camal fali weydo, dadkiina aad gaadhsiin weydo, dee waxaa kuu khayr roonayd marka horeba inaanad baran. Waayo qofka ugu horreeya ee naarta lagu hurinayo ee xaabada looga dhigayo ayaa tahay. Mar haddaad cilmigii baratay, adiguna aanad ku intifaacin oo aanad ku camal falin, dadkiina aanad gaadhsiin, waxaa kuu fiicnaan lahayd inaanad waxba barateenba oo aad jaahil ka noqon lahayd.
Kaa waxaa dhaanta cilmi la'aanta. Wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadamun min qabli cubaadi lwathan. Ninka caalimka cilmigiisa aan ku camal falin waxaa la cadaabayaa inta aan la cadaabin kuwa sanamka caabuda. Waayo saddexda ugu horreeya naarta lagu hurinayo muxuu rasuulku ku daray? Caalimun tacallama alcilma liyuqaala caalim. Nin caalimoo cilmiga u bartay hanyaraantiisa baleeg, hamuuntiisu adduunyin bay ku ekaatay in afar cisho la sheeg sheego la idhaa ninkaas waa nin caalimo oo muftiya oo balaaya ka dhacday, intaasubuu cilmiga u baranay. Nin qur'aan ruuga oo 24 saacadood qur-aanka akhriyaya oo muxuu u baranayaa qur-aankii oo u akhriyaya liyuqaala qaari, ninkani waa qaari. Nin dagaalamayo ilaahay daraaddii aan ilaahay daraaddii u dagaalamay, muxuu u dagaalamaya? In la idhaa ninkani waa geesi iyo wixii la halmaa. Limaa annahum markaa waa tacliil. Markuu sheekhu inoo soo sheegay ardaydii ay isku wakhtiga ahaayeen inay cilmiga ku dadaalayaan, laakiin cilmigii aanay gaadhayn, taa beddelkeedana laga hoojinayo cilmiga waxtarkiisii iyo midhihiisii, ayuu caddeeyey sababta arrintaa keentay. Limaa kii daraaddii ayaa cilmigii aanay u gaadhayn ee looga hoojinaya annahum iyagu akhda'uu ay gafeen daraa'iqahu, annahum iyagu akhda'uu waxay gafeen daraa'iqahu fii daraa'iqi dalab alcilmi, waddooyinkii cilmiga ayay gafeen. Limaa annahum shay daraaddii ayaa cilmigii ay u gaadhi waayeen oo loogu hoojiyey. Shaygaasina waxa weeyaan annahum iyagu akhda'uu waxay gafeen oo ay gara mareen daraa'iqahu cilmiga waddooyinkiisii, wa tarakuu waxay ka tegeen sharaa'idahu shuruudii cilmi. Wa kullu man mid kastoo waa qaacido guud ahaane akhda'a gafa'a dariiqa waddada oo seega gara mara dalla wuu luma oo wuu habaaba. Adigoo suuqii Hargeysa qabanaya haddaad waddadaa Hawd qabato ka war, Hargeysa ma ku hoyanaysaa suuqeedi? Weligaa ma gaadhis haddaad socot, xadkunbaad ka bixi doonta. Walaa yanaalu ma gaadhayo buuhi almaqsuuda ujeeddadiisii ma gaadhayo, waa qofka waddadii gara maray ee qalla ha yaraato ujeeddadiisaasi aw jalla amba ha weynaato. Aradtu waa maxay jawaabtii? Lamaa wey falamaa ra'aytu markaan arkay ardaydii aan isku wakhtiga ahayn oo cilmigii ku dadaalaya oo ku rafaadaya oo haddana cilmigii aan gaadhayn, taa beddelkeedana laga hoojinayo oo laga qadinayo, dee ma hadal baa nool in la tabaabushaysto oo dadkii la taageero oo loo gurmado meen ahayn. Aradtu markaasaan doonay buuri sheekhu, wa axbabtu waxaan jeclaystay an ubayina inaan caddeeyo lahum lidulaabi ardayda dariiqa tacallumi, inaan u caddeeyo waddadii waxbarashada. Kutubta qaar waxaa ku qoran dariiqa tacliim, tacliimkaas waa khalad. Waddadii waxbarista dadka looma caddaynayo oo sheekhu ma baraarujinayo oo wax uma sheegayo macallimiintii dadka waxbaraya, laakiin wuxuu baraarujinayaa oo wax u sheegayaa kuwii wax baranaya ardayda. Calaa maa ra'aytu jaar iyo majruurkaas waa la xaalaynaya. Calaa maa ra'aytu fi lkutubi wa samictu kaa'inan xaalaan ahay mid ku dul sugan calaa maa faacilka ubayina ee ana aba laga xaalaynaya. Kaa'inan xaalaan ahay mid ku dul sugan calaa maa shay ra'aytu aan ku arkay filkutubi kutubta aan ku arkay, wa samictu oo aan ka maqlay min asaatiidii mucallimiintaydi, jamcu ustaad, asaatidatu iyo asaatiid labada waa lagu jamcin karaa. Min asaatidatii baa kutubta qaar ku qoranba, min asaatiidiina way ku qoranta. Waa qofka xirfad u leh inuu dadka wax baro. Sheekhana aad buu adeegsada soo celcelinaya. Wa samictu aan ka maqlay min asaatiidii mucallimiintaydii, mucallimiintii ulil cilmi u saaxiibka ahaa aqoonta walxikami iyo murtida. Wax cusub ma keenayo, laakiin waxaan idinku baraarujinaya buuri wixii kutubta culimmada hore ay ugu qoreen kow, isla markaana afka culimmada aan ka qaaday.
Rajaa'a ducaa'i, malaha mafcuulun liajli in laga dhigo waxaa ka fiican in masdarkaa lagu awilo ismi faacil si loo xaaleeyo oo looga xaaleeyo faacilka ubayina. Rajaa'a ducaa'i, raajiyan xaalaan ahay mid rajaynaya, adducaa'a duco ayaan rajaynaya, lii aniga lay duceeyo. Yaan ka rajaynayaa? Min alraagibiina, kuwa doonaya ayaan duco ka rajaynaya, fiihi ay filcilmi, cilmiga kuwa doonaya ayaan duco ka rajaynaya, almukhlisiina ee daacadda. Waxaan doonayaa buuri inay ii soo duceeyaan ardayda qalinqoyinka ee wax laga aqbalayo. Nin sheekhoo imika waabu dhintay, Ilaahay u naxariistay, aada u cibaado badnaayoo cilmi badanna lahaa oo xaggan galbeedka joogi jiray ayaa wuxuu odhan jiray ardayda iyo culimada mashaayikhda waxa fadli badan buu odhan jiray ardaydaa fadli badan. Sababta u fadli badan yahi waxa weeyaan buu yidhi, ninkii Sheekh ahaa wuxuu is odhanaya un qaangaadh baa tahay oo waad garaadagoysay, wax kuu dhiman ma jirto oo camal iyo cilmiba wax kuu dhiman ma jirto, oo ismacaashsiinaya, uu isu bogaya. Laakiin ardaygii miskiinka ahaa sheekhiisubuu ku daba nabay, hebel gaadh, hebel gaadh, wuu isyasaya. Qofku hadduu isweyneeyey dee meel ma gaadhay sooma, laakiin hadduu naftiisa yaso meel buu gaadhay. Marka waa ka weligaa naftaada waa la xaqira, laysuma bogo. Haddaad laakiin isu bogto balaaya kugu dhacaysa. Wuxuu uhi markaa sheekhu, ardaydaa qalinqoyinka ee waddadii cilmiga ka lumay ayaan isleeyahay kuu soo duceeyaan. Wuu isxaqiray, soo maarti sheekh. Almukhlasiina ismi mafcuul in laga dhigaa fiican buu leey sharaf. Almukhlasiina ee la xulay, Ilaahay baa doortay ardaydaa cilmiga dalbaysa ee doonaysa ee Ilaahay baa doortay. Amba almukhlisiina daacadda, cilmigu daacadnimu doonaya. Haddaad wax u baranayso ha lagu idhaahdo ninkani waa aqoon-yahan, amba cilmigaaga aad ku doonayso manfac in yaroo adduunyaa, amba maal, amba mansib madaxtinimo, waxaagu baraka ma yeelanaya. Laakiin haddii daacad Ilaahay daraaddi, lirafci iljahli can nafsika wa can khayrika, adigu naftaada inaad jahliga ka maydho, mar labaadka walaalahaaga tabaalaysan ee aqoon darradu ay daashatay inaad aqoon darrada iyagana uga gurmato, waa markaad adigu dee aqoon yeelato kadib. Ujeeddadaadu hadday taa tahay, cilmigaagu midhuu yeelanaya, barakuu yeelanaya, cilmigaagaana wax la fadliya oo la qiimaa haba yaraatee lama heli karayo. Laakiin haddaad ujeeddo kale wax u baranayso, Qur-aanka bal waxoogaa iska saxoo xifdi si aad ugu shaqo tagto, amba masaajid aad u qabsato imaam aad u noqoto, waxaagu baraka ma yeelanaya. Markaa ka digtoonaada. Bilfawzi waxaan ka rajaynayaa inay ii soo duceeyaan buuhi soo maha, min alraaqibiina kuwa jecel fiihi ee doonaya cilmiga, almukhlisiina ee daacadda, bilfawzi ay igu duceeyaan guul iyo walkhalaasi fakasho iyo badbaado fii yowmi ddiini, abaalgudka maalinkiisa, waa maalinta qiyaamaha. Bacda maa darafkaa maxaa lagu tacalluqinaya? Aradtudii hore ayaa lagu tacalluqinaya. Bacda maa intii baan doonay inaan waddada waxbarashada ardayda u caddeeyo, istakhartullaaha alle aan ka dalbay oo aan weydiistay sida roon ee ii fiican inuu ii dooro, tacaala sarreeye, fiihi kitaabkan alfidiisa. Wa samaytu waxaan ku magacaabay tacliima almutacallimi, kii wax baranayay oo la barayo, dariiqa tacallumi, waddadii waxbarashada. Wa samaytuhu ficilkaas laba mafcuul buu qaadan jiray soo may? Mafcuulkii kood waa ha'da, wasamaytuhu, mafcuulkii labaadna mee? Tacliima almutacallimi. Haddii halkaa uu idiin rafciyey oo tacliimu uu yidhi, waxba ha ka boodina, waayo de kitaabka magaciisa marka la akhriyayo ee sidiisa lagu soo qaadanayo, lagu soo guurinayo, tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum wey. Marka ninka yidhaahda wasamaytuhu tacliimulmutacallimi dariiqa tacallumi, sidiisiibuu ku soo guuriyey. Ninka yidhaahda tacliim almutacalim dariiqa tacallumna icraab ku tixgeliyey meeshan ismigani jumlada uu kaga jiro tacliim almutacalim.
Marka halkaana laqbadeeda iska saxo. Kitaabku waxa weyan Tacliimu lmutacalim, waa masder, waxaa loo idaafeeyey mafcuulkiisi baa loo idaafeeyey. Dariiqa tacallumina waxa weeyaan iyada lafteedu waa mafcuul labaad, waayo callama laba mafcuul way qaadan karta. Haddii lagu dhahdo callim alcilma amba callim zaydan annaxwa, callim bar zaydan Zayd annaxwa, naxwaha bar, miyaanu laba mafcuul qaadan kara? Markaa waa masdarun mudaafun limafcuulihi alawal mutamiman limafcuulihi thani. Mafcuulkiisii koowaad baa loo idaafay, kiisii labaadna uu ku taam noqdo bacda an xudifa faacilu, faacilkiisiina waa la gooyey. Maxay ka dhigan tahay? Tacliimii, aniga baridayda, almutacalima, ardayga wax baranaya aan baro, dariiqa tacallumi aan baro, saasaan ku magaca. Wajacaltu, waxaan ka yeelay, fusuulan, fasalla ayaan ka yeelay. Faslun fii maahiyati alcilmi waalfiqhi wa fadli. 13 fasal buu kitaabkani ka koobay. 13 chapter waxay imika u yaqaanaan ayuu ka koobay. Marka isagaa mid kasta inoo keenay, imika uu dul maraya warka madaxdiisii buuna siinaya, laakiin isagoo fidsan oo faahfaahsan gadaal buu sheekhu ka milicsan doona. Wajacaltu, waxaan ka yeelay, fusuulan fasalo. Faslunka ugu horreeya fii maahiyati alcilmi waalfiqhi wa fadli, wuxuu ka warramayaa cilmiga xaqiiqadiisa iyo fiqiga xaqiiqadiisa iyo cilmiga fadligiisa. Faslun fi niyati fii xaali tacallum, kaasina wuxuu u fasal yahay niyada in la wanaajiyo marka wax la baranayo. Faslun fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi washariiki wasabaati, kaasina wuxuu u fasal yahay in la doorto cilmiga, kolba fanniga aad baranayso, inaad doorato macallinka cilmiga aad ka baranayso, inaad doorato saaxiibka cilmiga kula raacanaya. Marka cilmigu laba arrimood hadduu helo, si kasta ha u adkaado, laba arrimood hadduu helo, cilmigaasi wuxuu noqonayaa cilmi fudud oo la baran karayo. Labada arrimood waa maxay? Dhallinyaranimo iyo rafiiq. Dhallinyaranimo, haddaad u da'yartay cilmigii, isla markaana rafiiq, saaxiib wanaagsan oo isaguna cilmigii kula celiyo kula qabtaad hesho, cilmigii waad weetaynaysaa, waanaad weelaynaysaa. Laakiin haddii rafiiq aanad haysan, si kastood u maskax furantay, waxaa laga yaabaa in cilmigii wax badan uu ku seego. Dadkeenna waaweyn laftoodu hadday iska sabraan oo iska dhegaystaan cilmiga, iyaga laftoodu way weelaynayaan. Dhallinyarada dee makiinadoodu baa cusube, dadka waaweyn baaba ka sabir badan oo laga yaabaa inay ka cilmi bataan. Oo dhallinyarnimadu waa iska dhibaato oo waxaa ku adag sugnaanshaha iyo sabirka. Wasabaati, iyo inuu qofku doorto sugnaansho, inuu jilibka u aaso cilmiga. Faslun fii tacdiimi alcilmi wa ahli, kanna wuxuu u fasal yahay buuri, amba dee waxaa iman doona fasal fii tacdiimi alcilmi, ka hadlaya cilmiga weynayntiisa iyo wa ahlihi, dadkiisoo la weynay. Faslun fii bidaayati sabaqi wa qadrihi wa tartiibihi, waxaa isna iman doona fasal ka hadlaya fii bidaayati sabaqi. Waxaad mooddaa fi sabaqi bidaaya wax noocaas inuu qorayo, waxaas wax jiraba. Fii bidaayati sabaqi weya, cashirka bilowgiisa, iyo wa qadrihi, kolba inta casharka laga qaadanayo, wa tartiibihi, iyo sida laysugu xigsiinayo. Sabaq oo ba'da la kordhigo waxaa laga wadaa bimacna darsi, waa darsiga. Kolley kitaabkan waa kitaab ibni aadam uu qorayo, akhdaa fara badan baa dee laga helaya. Ilaahay unbaa wixiisu ay dhammaystiray, laakiin wax kasta oo Ilaahay cid aan ahayn ka yimid, ciddaasi siday doonta ha u cilmi badnaatay, laga waayi maayo dhinaansho, laga waayi maayo iyo gaf lagama waayo. Aba Allaahu an yutima ilaa kitaabuhu, alimaam Shaafici waa ka yidhi. Sheekhii la odhan jiray Musani ayaa wuxuu yihi 50 jeer ayaan daalacday kitaabkan Alrisaala ee uu qoray alimaam Shaafici, mar walba khada baa soo baxay. Sheekhii marka Shaafici baa wuxuu ku yidhi: iska daa, Ilaahay wuxuu diiday inuu dhammaystirmo kitaabkiisa mooyaane kitaabka. Aba Allaahu an yatima Ilaa kitaabuhu. Ilaahay wuxuu diiday inuu dhammaystirmo kitaabkiisa mooyaane kitaab kale, kaasubaa taam noqon. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Suma kitaabkan marka waxyaabo badan oo dacfiya ku jiro aynu arki doono. Culimmadeennii hore Soomaaliduna iyaga laftoodu kitaabkanay dee bilaabi jireen intaanay ardayda u dhigin funuunta cilmiga. Marka kitaabkani wuu saameeyey. Waxaa culimmadu ay casharka bilaabi jireen maalmo gaara. Waxaa la bilaabaa Axadda. Waa culimmadeennii hore Soomaalidu maalinta Axadda ayay cilmiga bilaabi jireen. Marka kitaab la bilaabayo, Axaddu hadday soo dhaaftana Arbacada lala sugi jiro, Sabtida lama bilaabayo. Waxaa la odhanayaa wixii Sabtida la bilaabo ma dhammaystirmaya, Axadda aan la sugi. Axaddu hadday soo dhaaftana Arbacada. Marka waynu ka hadli doonaa insha Allah. Faslun fi tawakuli, fasal ka hadlaya tala saar. Faslun fii waqti taxsiili, fasal isna ka hadlaya waqtiga cilmiga la xasilin karo. Faslun fi shafaqati wanasiixati, fasal isna ka hadlaya in laysu naxariisto oo laysu khayr miiro, ardaygu inuu sheekhiisa u naxariisto oo daacad u noqdo, sheekhu ardaygii inuu naxariisto, u khayr miiro, sida dantiisu ku jirto u sheego. Faslun fi listifaadati, fasal ka hadlaya faa'iidaysiga. Faslun fi lwaraci, fasal ka hadlaya xalaal miiradka xaalad tacallum, xaaladda wax la baranayo. Xaaladda waxbarashadoo keliya maaha dee, mar walba in la xalaal miirto ayaa waajiba, laakiin xaaladaha loogu sii baahi badiyay maxaa ka mid ah? Qofku markuu cilmiga baranayo. Faslun fii maa yuurisu lxifda wanisyaana, waxaa kaloo ku jira kitaabka fasal ka hadlaya fii maa kii yuurisu dhaxalsiinaya alxifda, xifdiga, iyo wanisyaana, ilowshaha. Waxyaabo tajaarib lagu ogaaday, waayo aragnimo oo kugu caawinaya maskaxdaadu inay wanaagsanaato oo aad wax xifdii karto, iyo waxyaalo ku gayeysiinaya in maskaxdaadu ay naaqus noqoto oo waxba aad xifdii kari weydo. Faslun fii maa yajlibu risqa, waxaa ku sugan kitaabka fasal ka hadlaya waxa risiqa soo jeeda, wamaa yamnacu, iyo waxa risiqa mancinaya. Dee axaadiis baa ku ansaxday suma waxa qofka cimrigiisa dheeraynaya oo risiqiisana waasic ka dhigay maxaa ka mid ah? Qaraabadoo la xidhiidhi suma. Man axabba an yunsa'a lahu fii cumri wa yubsada lahu fii risqi falyasil raximahu, rasuulku sala allahu calayh wasalam. Qofka doonaya in ajashiisa loo dibdhigo, risiqiisana loo waasiciyo, qaraabadiisa xidh. Wamaa yaziidu, waxa kordhinaya, fil cumri, cumriga, wamaa yanqusu, iyo waxa dhimaya. Wamaa tawfiiqii ilaa billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waafajintaydu Ilaahay kaalmadiisa unbay ahaatay buui, isaga unbaan tala saaranaya, isagaanaan u noqonaya. Faslun fii maahiyati alcilmi waalfiqhi wa fadlihi. Haada kani faslun, wuxuu u fasal yahay fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa, waalfiqhi, fiqiga xaqiiqadiisa, wa fadlihi, iyo cilmiga fadligiisa oo laga warramo. Fii maahiyati alcilmi wuxuu ka wadaa fii xaqiiqati alcilmi waalfiqhi wa fadlihi. Mid kasta fadligiisa uu ka hadlaya, fiqiga fadligiisa iyo cilmiga fadligiisaba. Halkan markii uu si guud u sheegayay cinwaanka wuxuu ka hadlayo, wuxuu horreysiiyey fii maahiyati alcilmi, cilmiga qeexidiisa iyo xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa in dadka la taabsiiyo, fiqigii iyo fadligii. Laakiin markuu hadalka u gondadowo ee sheekhu uu faahfaahinayo, wuxuu ku bilaabaya fadlulcilmi, cagsi buu ka dhigay. Wuxuu horreysiinayaa fadliga cilmiga, waayo qofka cilmigii marka lagu baraarujiyo iyo fiqigii fadligiisa, waxay u noqonaysaa dhiirigelin iyo boorin ayay u noqonaysaa. Markaasaa qofku wuxuu u baahanayaa in loo sheego haddaba wixii uu bilaabayay xaqiiqadiisa. Marka hore waa la jeclaysiinaya, waa lagu dhiirigelinaya, kadib baa la odhanaya haddaba waa kana iska qabo cilmigii aad doonaysa ee qiimihiisa lagu soo sheegay waa kaas. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: dalabulcilmi, cilmiga oo la dalba, fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Fariidatun, waajib waxa uu ku yahay, calaa kulli muslimin, nin kasta oo islaama, Wa muslimatin, iyo gabadh kasta oo islaama waajib buu ku yihi. Xukunkii cilmiga ayuu xadiiskaas ka hadlay. Xadiidkan waxaa soo saaray Ibnu Maaja iyo Ibnu Cabdilbar, Ibnu Maaja fii sunani wa Ibnu Cabdilbar fii jaamici bayaani alcilmi wa fadlih, waana min xadiidi Anas ibni Maalik. Xadiidkuna wuxuu ku joogaa fariidat lcilmi, dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Halkaasuu xadiis ku jooga. Oo Sakhaawiga wuxuu odhanaya culimmada kutubta qore qaar ka mid ah ayaa xadiidka dabayaaqadiisa ku daray wa muslimatin walaysa laha dikrun fii shayin min duruqihi wain kaana macnaaha saxiixan buu odhanaya. Ziyaadadaasi may sheegin culimmadii xadiidku, may sheegin, meel lagu sheegayna ma jirto. Macna ahaan dee waa sax oo cilmiga in la dalboo la doonaa lab iyo dhadigba waa ku waajib, laakiin hadal ahaan baan igu soo aroorin. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim, muslimkiina dee waxaa soo gudagelaya lab iyo dhadigba. Intaa marka lagu joojiyo oo wax kasta oo laboodkii ku waajiba, dee dhadigoodkiina waa laga rabaa oo wuu ku waajibaya. Duruq iyo shawaahid badan ayuu xadiidku leeyahay, haddana culimo fara badan baa xadiidka daciifiyey. Ibnu Cabdilbar oo kale wuxuu odhanaya waa xadiidkii Anas ibnu Maalik nebiga uu ka soo warinayay min wujuuhin kaiira kulluhaa macluula, dhammaanteed waa la celiyay, laa xujata fii shayin minha cinda ahli alcilmi bilxadiidi min jihati alisnaad. Wuxuu odhanayaa wax daliila oo xadiidkaa lagu saxiixiyo xagga sanadkiisa lama hayo buu odhanaya. Culimada daciifisa waxaa ka mid ah Ibnu Salaax ayaa ka mid ah, laakiin alimaam Alciraaqi kitaabkiisa kama fi lmaqaasid alxasana safxadda 328 wuxuu odhanayaa qad saxaxa bacdu ala'ima, a'immadii qaar ka mid a xadiidkan saxiixiyey, weliba waa duruqdiisa qaar ka mid a. Culimada saxiixisa waxaa ka mid ah Alxaafid Almizi saaxibu Tahdiib Alkamaal, imaamkii weynaa, wuxuu yidhi duruqdiisu waxay gaadhsiin kartaa xasanun ligayrihi. Culimada saxiixisa waxaa ka mid ah alimaam Asuyuudi kamaa fii Fayd Alqadiir, Faydulqadiirka Munaawi, juska afraad safxada 267, wuxuu odhanayaa 50 dariiq oo uu leeyahay baan kulmiyey, wa xakamtu bisixatihi ligayrihi walam usaxix xadiidan lam usbaq bitasxiixihi siwaahu buu odhanaya. Duruqdiisa aawadeed baan u saxiixiyey, xadiid kale oo aan layga horreyn oo aan saxiixiyoon isaga ahayn ma jiro. Macnaha waa xadiidkii ugu horreeyey ee anigu aan saxiixiyey ee cid iiga horreysay aanay jirin. Waxa culimada saxiixisa waxaa ka mid ah Alcalaamatu Alalbani fii tacliiqihi calaa Sunan Ibni Maaja wa fii Saxiixi Aljaamic, labadaba uu ku saxiixinaya xadiidka raqamkiisu uu yahay 3913. Marka adigu almuhim dalab alcilmi fariidatun calaa kulli muslim, intaas waa saxiix. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam dalabulcilmi, cilmiga oo la doonaa, fariidatun waxay faral ku tahay calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima, lab iyo dhadig wax doonaha noqo. Iclam, waxaad ogaataa buuri sheekhu, biannahu sha'niye laa yuftaradu laguma waajibinayo calaa kulli muslimin wa muslimatin, nin kasta oo islaama iyo gabadh kastaoo islaama, dalabu kulli cilmi, cilmi kasta doonidiisa. Bal yuftaradu waxaa lagu waajibinayaa calayhi qofkii muslimka dalabu cilmi alxaali, kolba wixii la soo darsaya ee ku soo darrinaya aqoonteeda inuu raadiyo oo uu dalbo. Sheekhu wuxuu yidhi xadiidku wuxuu inoo tilmaamay, soo maaha, cilmigii in la dalbo oo la doono oo la raadiya qof kastoo muslimna inay waajib ku tahay. Haddaba cilmi kasta inaad yeelato oo aad barataa ma waajib bay kugu tahay? May buu yidhi sheekhu.
Iclam biannahu laa yuftaradu calaa kulli muslimin wa muslima dalabu kulli cilmi. Cilmi kasta inaad barataa waajib kuguma, laakiin maxaa waajib kugu ah? Waxaa waajib kugu ah cilmulxaal, waxa kugu soo noqnoqonaya ee kolba kula soo gudboonaanaya ee kugu soo darrinaya, dee aqoon aad ku maaraysa inaad yeelato waa waajib. Dalabu cilmi alxaal. Cilmulxaal maxaa laga wadaa? Waa cilmu usuuli diin, usuushii diinta iyo tiirarkii diintu ay ku taagneyd inaad barataa dee waajib bay kugu tahay. Shantii tiire islaamka, lixdii tiire iimaanka inaad barato, cilmigii fiqiga inta aanad ka maarmayn ee noloshaada aad ku maaraynayso inaad barataa waajib ayay kugu noqonaysaa. Cilmulxaal, alxaal waxaa laga wadaa buu yihi sheekha shaarixi halkan, alamru alcaaridu lilinsaani, arrinka ku soo darrinayay qofka min alkufri waaliimaani, wixii gaalnimada aad iskaga ilaalinaysay, wixii iimaankaaga aad ku saxaysay, wa salaati, salaadaadii waxay ku saxmaysay, wa zakaati, zakadii, wa sawmi, soomkii, wa khayriha wa min alaxwaali. Lagama wado buu yidhi xaalkii wakhtiga joogay ahaa. Carabiyadda xaal waxaa la yidhahda wakhtiga jooga, taa lagama wado maanta, ee waxaa laga wadaa wixii kula soo gudboonaanayay ee kugu soo darrinayay inaad aqoon u yeelataa waajib bay kugu tahay. Si guudna waxaa weeyaan wax kasta oo samayntiisu ay waajib kugu tahay inaad aqoon u yeelataana waajib bay kugu noqonaysa. Qaacidada guud ee kulminaysa waa taa. Iminka salaadda inaad tukataa soo waajib kuguma aha, dee inaad aqoon u yeelataana waajib bay kugu noqonaysa. Cilmulxaalka laguu sheegay waa kan. Haddii Ilaahay xoolo ku siiyey oo aad xoola haysato, sakada inaad ka bixisaa soo waajib kuguma aha, dee axkaamtii sakada inaad barataa waajib bay kugu noqonaysa. Markaa shay kastoo samayntiisu ay waajib kugu tahay, barashadiisuna waajib bay kugu noqonaysa. Cilmulxaalku waa ka. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhaahdo buu yihi sheekhu, afdalulcilmi, aqoon waxaa ugu wanaagsan cilmulxaali. Kolba qofka wixii la soo gudboonaanaya ee ku soo darrinaya inuu aqoon u yeesho. Wa afdalulcamali, camal waxaa ugu wanaagsan xifdulxaali, waxaa la soo gudboonaanaya inuu ilaaliyo. Aqoon waxaa ugu fiican buuri kolba waxaa kula soo gudboonaanaya ee diintii kaala soo gudboonaanaya ee adduunyadii kaala soo gudboonaanaya cilmi aad ku maaraysa inaad yeelato. Camalfalna waxaa ugu fiican dee waxaa kugu soo noqnoqonaya ee kugu soo darriyaya inaad ilaaliso, salaaddii inaad ilaaliso, sakadii ilaaliso, soomkii ilaaliso, haddaad karaysa xajkii ilaaliso, waxyaaba noocaas. Kamaa yuqaalu, sida loo yidhahdo, afdalulcilmi, cilmi waxaa ugu fadli badan cilmulxaali, wixii kugu soo darrinayay inaad aqoon u yeelato. Wa afdalulcamali, camal waxaa ugu fadli badan xifdulxaali, wixii kugu soo darrinayay ee aad baratay inaad ilaaliso, yacni aad ku camal fashaa laga wado. Yuftaradu calaa kulli muslimin, waxaa lagu waajibinayaa cala almuslimi, muslimkii, dalabu cilmi maa. Intaas buu inoo faahfaahinaya, xagga sare uu inoogu soo sheegay. Dalabu cilmi maa, kii cilmigiisa inuu doono, yaqacu lahu u dhacaya, fii xaalihi, xaaladiisa ugu dhacaya, fii ayi xaalin kaana, xaalad kasta ha ku sugnaaday. Fa innahu sha'niye arrinku wuxuu yahay laabudda lahu, waxaa looga maarmayn qofkii muslimkaa min asalaati, salaaddii looga maarmi maayo. Intiin buu tusaalaynaya. Fa yuftaradu calayhi, markaa waxaa lagu waajibinayaa cilmu maa, kii cilmigiisa, yaqacu lahu ugu dhacaya, fii salaatihi, salaadiisa ugu dhacaya, biqadri maa, kii qadarkiisa inuu weliba cilmi u yeesho, yu'addii bihi, uu ku gudanayo, farda salaati, salaada faralkeeda. Wayajibu calayhi, waxaa kaloo ku waajibaya cilmu maa, kii aqoon inuu yeesho, yaqacu lahu u dhacaya ee biqadri maa, kii qadarkiisa, yu'addii bihi, uu ku gudanayo, alwaajiba, waajib. Lianna maa yutawasalu bihi, waxaa lagu gaadhayo, ilaa iqaamati alfardi, faralka oogidiisu, yakuunu fardan, faral buu noqonaya. Wamaa yutawasalu bihi, waxaa lagu gaadhayo, ilaa iqaamati alwaajibi, waajibka oogidiisu, yakuunu waajiban buu noqonaya. Wakadalika kaa waxaa la mid ah oo yacni dee isagana faral ku noqonaysa inuu aqoon u yeesho fi sawmi, soomkii, wazakaati, iyo zakadii, in kaana lahu maalun, Sake waxaa lagu leeyahay hadduu xoolo leeyahay. Walxaji, xajki, in wajaba calayhi, waa hadduu ku waajibo. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa faral ku noqonaysa inuu aqoon u yeesho filbuyuuci in kaana yatajiru, hadduu yahay, in kaana yatajiru, hadduu yahay mid ganacsanaya. Intii xagga sare uu inoogu soo sheegay ayuu inoo faahfaahiyey. Wuxuu uhi yuftaradu, waxaa lagu waajibinayaa, cala almuslimi, muslimkii, dalabu cilmi maa, kii aqoontiisa inuu raadiyo oo uu doondoono, yaqacu lahu, qofka u dhacaya, macnaha uu samaynayo, fii xaalihi, xaaladiisa dhexdiisa u dhacaya, waxaa dee ku soo noqnoqonaya ee kolba la soo gudboonaanaya ee la soo darsaya, fii ayi xaalin kaana, xaalada uu doono qofku ha ku sugnaaday. Dalabu cilmi maa yaqacu lahu ay lilmuslimi fii xaalihi, ay fii salaatihi maalan. Wixii kusoo noqnoqonaya waxaa ka mid a salaaddii. Salaaddii wixii hagaajinayay iyo wixii hallaynayay waa inuu kala garanaya, waajib bay ku tahay. Fii ayi xaalin kaana, qofku xaaladu doonaha ku sugnaado, fi sixati walmaradi wasafari walxadari, ha caafimaad qabo, ha xanuunsanayo, qof socod ku jira ha noqdo, mid negi ha noqdo. Fa innahu, arrinku wuxuu yahay, laabudda, wax maarani oo lahu qofkii looga maarmaya ma jirto, mina salaati, salaadda. Salaad ma ka maarmaysa? Dee mar walba way ku dul taagantay, way kaa dul yeedhaysa. Fa yuftaradu, markaa waxaa lagu waajibinaya, calayhi qofkii, cilmu maa, kii inuu aqoon u yeesho, yaqacu lahu, u dhacaya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdiisa ugu dhacaya, oo min asharaa'id wal arkaan, shuruudaheedii, arkaanteedii, salaadda shuruudihii ay ku asaxaysa, arkaanteedii, salaadda wixii hagaajinayay, wixii hallaynaya, burinayay, inuu aqoon u yeesho. Biqadri maa, aqoontaasi waa inay noqoto, biqadri maa, kii qadarkiisa, yu'addii bihi, uu ku gudanayo, farda salaada. Yacnii aqoontaasi aqoon aad ku kala garanayso salaadda arkaanteedii, tiirarkeedii iyo shuruudaheedii waa inay noqoto. Oo inaga lahayn sheekhu waa xanafiyo. Shaaficiyadu salaadda markay ka hadlayaan iyagu waxay u qaybiyaan arkaan iyo abcaad iyo hay'aad, soo maha? Arkaan, rukni maxaa la yidhahdaa? Waa shay salaaddii ka mida, la'aantiina salaaddu aanay asaxayn, laakiin salaaddii buu ka mid yahay, sida sujuuddii iyo rukuucdii iyo faatixadii. Salaaddu miyaan ahayn intaasoo la isu geeyo? Istaag iyo rukuuc iyo sujuud, faatixa la akhri, intaasoo la isu geeyo wey. Kuwaa waxaa la yidhahdaa arkaan. Waa shay salaaddii ka mid a, salaadduna la'aantii aanay asaxayn. Hay'aad maxay u yaqaanaan shaaficiyadu? Waa waxa weeyaan waa sunnayaashii la adkeeyey ee lagu kabayey haddii laga tago sujuudu sahwi, sida atixiyaadka dhexe oo kale. Abcaad ayaa la yidhaha kuwaas, abcaad, abcaad maha hay'aad. Hay'aadkuna waa intaa wixii ka soo hadhay salaadda xaalxaalkeedii iyo wixii xardhaya ee qurxinaya wey. Adkaartii la akhriyay, subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alaclaa, kuwa wey say iyagu ka dhigan. Shaaficiyadu ma kala qaadaan markaa iyagu farad iyo rukni, marna arkaan bay ka cabiraan, marna furuud. Laakiin culimmada xanafiyada ayaa waxay kala qaadaan waxa loo yaqaano faradka iyo waajibka. Shaaficiyada agtooda farad iyo rukni iyo waajib, bal shaaficiyada maa, jumhuurulculamaa saddexdaas waa isku mid. Bal iminka farad iyo waajib baynu haynaayo, labadaas soo qaado, labadaas waa isku mid. Jumhuurul usuuliyiin, usuuliyiinta badankoodu waa isku mid beli, laakiin xanafiyadu way kala qaadaan farad iyo waajib. Farad maxay u yaqaanaan? Farad waxay u yaqaanaan wixii ku sugnaaday daliil qadciyu dalaala iyo qadciyu hubuut, daliil qadciya wixii ku sugnaaday oo weliba hubuutkiisuna uu yahay qadci, dalaaladiisuna ay qadci tahay, ayaa waxay yidhaahdaan waa farad. Sida wixii ku sugnaaday aayad qur'aana iyo xadiis mutawaatira, kaa waxay yidhahdaan farad. Wixii ku sugnaaday daliil qadciya, weliba qadci keliya lama rabee, daliilku qadciyu hubuut, hubuutkiisuna waa inuu yahay qadci oo laysku waafaqsay sugnaanshihiisa, dalaaladiisuna mas'aladan uu tusinayaana waa inay tahay qadci. Sida waxay yidhahdeen salaadda dhexdeeda in qur'aan la akhriyo oo kale, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, soo maha? Aayad qur'aan lagu sheegay. Kow, waajibna waxaa weeyaan bay idhaahdeen waa wixii ku sugnaaday daliil danniya, Amba daniyu hubuut ha noqdo, amba daniyu dalaala ha noqdo, amba daniyu hubuut wa dalaala ha noqdo, daliil daniya wixii ku sugnaadayna waa waajib badha. Sida in faatixada la akhriyo, faatixada in la akhriyo dee xadiiska rasuulkaa sheegay sala allahu caleyh wasalam, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Marka waxay yidhaahdeen qofku salaadda dhexdeeda hadduu qur-aanba akhriyi waayeba salaaddiisu maba ansaxaysa wey, ilan muxuu ka tegey? Farad. Laakiin haddii qofku salaadda dhexdeeda faatixadii aanu akhriyo ee saddex aayadood oo kale u akhriyo, amba aayad dheer oo booskii faatixada buuxin karta uu akhriyo, oo qur-aan kale u akhriyo, salaaddiisi way asaxaysaa maca alismi, laakiin wuu dambaabay, waajib buu ka tegey, laakiin dee faradkii uu leeyihin qur-aan u akhriyo, faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Markaa sheekhu halkaasuu wadaayo, ha la yaabin hadduu kala qaado farad iyo waajib. Salaadda dhexdeeda waxaasaa ku farada, wixii salaadda dhexdeeda samayntiisu ay farad ku ahayd aqoontiisuna maxay ku noqonaysaa? Farad. Sida dee waxa weeyaan qur-aankii wax ka mid a inuu salaadda dhexdeeda akhriya waxay ku noqonaysaa farad, soo maha? Dee inuu yaqaanaana maxay ku noqonaysaa? Farad bay ku noqonaysaa. Wixii samayntiisu ay waajib ku ahaydna barashadiisuna maxay ku noqonaysaa? Waajib. Faatixada inuu salaadda dhexdeeda akhriya maxay ku ahayd? Waajib. Inuu bartaana maxay noqonaysaa? Waajib. Laakiin dee mashaa'ikhda kale amba jumhuur fuqahaa iyagu ma kala qaadeen farad iyo waajib. Haddaad faatixadii ka tagtid dee salaadaadi ma ansaxaysa cinda jumhuur? Ma ansaxayso. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Qaacidana waynoo ishaaray aynu naqaano, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Qaacidadaas ishaaray. Habeenka dambena halkaa ka qaadi doonaa insha allahu tacaala, waa habeen dambe ayaynu halkaa ka qaadi insha Allah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima.